وجوب الرواية عن الثقات وترك الكذابين والتحذير من الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intii hore muqadimadu dee diibaajadii bayd ama khudbadii muqadimada iyo kollay baacidkii taaliifkiiyo umuuro kale, dee kollay abwaabteedii iyo mawaadiicdii uu doonayay inuu muqadimada kaga hadlana imikay inoo bilaabmaysaa, waana baabkii ugu horreeyey abwaabtii muqadimada. San hore u soo sheegnayna abwaabtan aan arkayno iyo taraajimta kollay sheekhu ma lahayn oo isaga hadalkiisu dee san ha tirtibsanaado oo ha kala socnaadee haddana waa wada socdun isagoon abwaab dhex gelin. Imaka kollay noocyadan aan hayno waa Nawowi ama Imaam Nawowi kollay tiisii weeye, walow meelo qaarkood kuwana iska shabahan kale. Marka wuxuu yihi baabu wujuubi riwaayati, wuxuu baab u yahay wujuubi riwaayati, warin waajibnimadkeeda, can ithiqaati, dadka lagu kalsoon yahay in wax laga wariya ay waajib tahay, wa tarki lkadaabiina, kuwii iyagu beenta badnaa ee beenaalayaasha ahaa ka tagooda laga tago, oo macnaa waa tarki riwaayati can ilkadaabiin waaye, kuwa iyagu beenaalayaasha in wax laga tago laga wariyo ka tageeduna inay waajibnimadka ay waajibba tahay, iyo wa taxdiiri, digitaankii la isagaba digayey, min alkadibi calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay in lagu been abuurto oo lagu been sheegto. Malaa dadkii labadada mujalad nuskhooyinka hayay baa ishkaal ku soo baxay oo intii yarayda khudbadda mooye muqadimada wixii ka dambeeyey o dhami way xadfan yihiin oo iminku baaba kitaabuliimaan u bilaabmay, waana qalad dee kolley weyn oo kitaabka dabcadiisa kaba yimi oo malaa dadkaasaa yar ishkaal jira ee ciddii bal de meelaha kale una lagu kala biro qolooyinkaas. Marka adigu baabku wuxuu baabaysan yahay, awal horeba waa kii ina soo yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, dee dadkaa hiqaadka ah ee dabdiga iyo xifdiga leh iyo dee kuwaa soo raacun inuu wax ka warinayo, bal waxyaalihii wixii la weydiistay ee ahaa inuu kitaabkan alifo ku xambaaray ee ku dhiiriyey inay ahaydba waxa uu arkay in badanoo muxadisiinta ka midi axaadiis dad aan hiqaad ahayn ay warinayaan iyo riwaayaat munkara ay ururiyeen oo dee markaas dadkiina ay ku sii dhex daayeen oo kale. Markaa baabku wuxuu baabaysan yahay in haddii aad wax warinayso ruux hiqa un laga wariyo oo kii beenaala ahaa ama mutahamkaa iyo waxaa riwaayadiisii lagaba tago. Arrin kalena waa baab iyadna axaadiis inooguba imano rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh beenta laga sheegayo ruux ku been abuuranaya la mid maaha ruux kale been laga sheegay, waayo mafsadada ka ratimaysa inay rasuulka Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisiiyo waa sharci dadku ay ku wada dhaqmayaan oo loo markaase mafsadada ka imanaysaa weyn oo waxaan diin ahayn baa dadkii diin loogaba dhigaya. Bal markaa digniin iyadna laysaga digo in ficilkaa xun ee shaniica ee dunuubta aada u foosha xuna laguba dhaco. Marka wuxuu uhi sheekhu raximahu llahu tacaala Muslim, waclam, waxaad ogaataa, wafaqaka allahu tacaala, Ilaahay ha ku waafajiye waxa fiican ee toosan ha ku waafajiye, ana alwaajiba, wafaqaka allah waa jumlo ictiraadiyo, jumlo ducaa'iye ah weeye, ee iclam macmuulkeedii ama mafcuulkeedii waxaa dhacaysa antan iyo wixii annadan iyo wixii ay gashayba. Waxaad ogaataa ana alwaajiba, waxa waajibka ah, calaa kulli axadin, ruux kastaba waajib ku ah oo carafa gartay, attamyiisa, kala sooc, bayna saxiixi ariwaayaati wa saqiimiha, riwaayaadka kuwooda saxiixa ah iyo kuwooda daciifka ee bal maalan saqiimka ah farqiga u dhaxeeya isagu kala gartay oo isagii awood ula weeye, karti ule inuu waxaa kala sooco, kala bixiyo saxiixa riwaayaat iyo saqiimkeedba, iyo wa hiqaati naaqiliina laha, oo saxiixi riwaayaat bay ku cadfan tahay, wa hiqaati naaqiliina, dadkii warinayay, laha riwaayaadkaas kuwooda lagu kalsoon yahay, waa jamcu hiqatine, isagu gartay, min almuttahamiina, kuwooda la tuhmaye been lagu tuhmaya ka gartay, kuwaa ka soocaya. Kollay markaan idhaahno hiqaati naaqiliin saxiixa riwaayaat bay ku cadfan tahay, halka horena ay dee baynadii hore ay kollay jumladii markaa ay tahay midda ay u taallo ama ay la soconayso.
Waxaa Daahir ba ahaan lahaa mintanba inaan la gelina wow unay meesha timaado walmutahamiina, siduu halkii horeba uu yidhi saxiixa riwaayaat, saxiixi riwaayaat saqiima, waa daahirka suu ahaan lahaa wey. Wa hiqaati naaqiliina laha min almuttahamiin, macnaa isagoo awood u leh oo karti u leh ama isagu garanaya sida loo kala soociyo farqiga u dhaxeeya ee loo kala farqin karo dadka lagu kalsoon yahe ruwaadda ah iyo kuwii la tuhmayey ama ducafada ahaa ama been laguma tuhmayey. Maxaa waajib ku ah? Waatan ana alwaajiba anlaa yarwiya oo khabarkii annadii halkan uu dhici ee kollayna jumladoo dhammina mafcuulkii iclaamtee anna laa yarwiya inaanu warin minhaa ay min alriwaayaati, riwaayaadka xaggooda inaanu kaba warin ilaa maa carafa wixii uu gartay uun mooyee sixata makhaarijihi, meeshan uu ka soo baxayo duruqdiisa fayoobidooda iyo sixadooda uu gartay uun mooye wax kale inaanu kaba warin. Oo makhaarij waa jamcu makhraj, makhrajna waa darfi miimiya oo shaygu ama wuxuu meesha uu ka soo baxo markaan makaan kaba dhignayo mowdic darfi makaaniya ayuu noqdaa. Waxaasoo makaan dee lafdigu masder iyo dee siba ugu wada iman lahaayeen oo masderkii miimiga ahaa iyo labadii darafba ee miimiga ahaa kolley waa siqo keliya wada yeelanayaan maanta halkan oo dee iska wada saddexdoodaba qiyaas u ah. Makhraj hadday tahay oo dee masder ay tahay bixid bay noqon lahayd, laakiin markay darfi miimiyo makaani aan ka dhigno waa makaankii waxani uu kaba soo baxayey. Haddaba xadiidku meeshii uu kaba imanayuu kaba soo baxayo dee waa sanadkii, waa ruwaadii, waa dariiqii, kuwaa sixadooda wixii uu gartay mooyaanoo dee ruwaaddiisani inay hiqaad yihiin uu ku ogyahay, macnaa waxa weeyaanoo isaga taas dabdi iyo cuduul ay dee dabdigiina leeyihiin cadaaladna ay u sugnaatay, kuwa uun mooye wax kale inaanu warin ayaa waajib kuba ah. Iyo wasitaarata asturnaan fii naaqilihi, kuwii xadiidkaa warinayey ama dee taas warinayay inuu ku og yahay. Sitaaraduna waxa weeye jamcu sitrin bay tahayba, sitrina markaa waxa uu noqday makaalkana looga jeedaa waa sitaarana dee waa maa yustataru bihi, wixii laysku qariya ama laysku asturaaba la yidhaahaa. Oo sutrad iyo sitaaradu macno keliya wada leeyihiin. Waxa halkan ujeeddadu ay tahay waa alcifatu waalbucdu camaa yaqdax weeye, waa dhowrsoonida. Nawawina wuxuu ka cabirayaa siyaano, waa cifada iyo dhowrsooni ama fogida laga fogaya waxa ruuxa cadaaladiisa dhaawaca, taas bay sitaaradu noqonaysaa. Oo marka waxa weeyaan markaan ruuxii wax ceeba lagu ogeyn oo dhaawaca uu ruuxa cadaaladiisa waxyeela ayaa la odhanayaaba dee ruuxan waaba taasoo dee sitaara u sugnaato waa dhowrsoon yahay weeye. Haddaba wixii uu ku ogaaday xagga marka la eega makhrajkiisa iyo dariiqiisu inuu yahay dariiqaa saxiixa, ruwaaddiisii kuwa cadaala ay u sugnaatay ama dhowrsoon iyo cifa ay tahay, kaasun inuu wariyo ayaa waajib ku ah. Wa an yattaqiya inuu iska ilaaliyo minha waa min alriwaayaati maa kii kaana ahaaday minhaa dee riwaayaadka kaba mide can ahli tuhami dadka tuhumooyinka u ehelka ah iyo walmucaanidiina kuwa iyagu sunnihii khilaafaya caaridaya ee iyagu cinaadka iyo mukhaalafada laba imanaya min ahlilbidaci ah, iyagu dadka bidcooyinka u ehelka ah, kuwa inuu riwaayadooda ama wixii xaggooda ka ahaaday iskaba ilaaliya, taasa waajib kuba awey. Kale umuurihii inoo horreeyey casharadii hore waati aan kuba saarnaa ama casharkii inooguba dambeeyey. Marka wuxuu fiqradan sheekhu uu kuba sheegayaa dee waa kaa hore yidhiba dad cilmigan xadiidka ama uu nisbo sheeganaya ama muxadisiinba naftoodii kuba sheegayo isaga u banbaxayba faafintii iyo qori ta'liifkii ayaa farsamo xumo iyo saniicooda xun ayaa wuxuu ku sheegay inuu ahaaba iyagoo waxaan og inaanay wax dee saxa ahayn ama daciifba ay yihiin ayaanay iska ka tegin riwaayaadkaasay ururiyeenoy dadkiina kusii dhex faafiyeenba. Marka wuxuu leeyahay waxa waajib ku ah ruux kastoo kala garanaya xadiidkii saxiixa iyo kii aan saxiixayn kala garanaya, ruux kastoo garanaya ruuxii hiqada ahaa iyo kii aan hiqada ahayn ee ruwaadda ka mida kala soocaya, wixii uu og yahay in makhrajkiisa iyo dariiqiisa iyo sanadkiisa uu sugan yahay oo ruwaaddiisan cadaaliya dabdi ay u sugnaadeen, ama uu ku og yahay sitaaro iyo dhowrsooni ama cifo Iyo dee cadaaladoodii oo dee markaa u suganba weeyaan dadkii naaqiliinta ahaa, xataa dabdigaa hore kuwa hore ay leeyihiin hoosba ha uga yar dhacansan, markii horeba labada qolu wax ka warinaya kuba soo marray. Kaa waxa waajib dee inuu kuwaasun wax kaba wariyo, iskana ilaaliyo. Yataqiyadu bimacnaa dee waa yejtaniba weeye, ka dhowrsado, iska ilaaliyo wixii riwaayaad ahe dadka ahla tuham, waa dadkii been lagu tuumayey weeye taas. Walmucaanidiinana waaba kan inoo bayaamiye isagoo dadkii iyagu ahlalbidac ahaa, kuwa iyagu sunnihii iyagu ra'yigoodii iyo hawadooda ku caaridaya ee cinaad waxaan ulaba imanaya, kuwaasna inuu iskaba ilaaliyo oo uu kaba fogaado, taas baa waajib kuba. Bal markaa in dadka iyagu mutahamiinta ah ama dacfigoodu daahirka iyo riwaayadoodii in lagaba tegayo, taasi waa wax dee kolley culimmadu kolley ay isla wada meel dhigeen oo laysku waafaqsan yahay, oo horena waxyaalo waan ugaba soo aragnay, iminkana sheekhu waxbuu inoo sii wadi doonaa. Ama kuwan iyagu ahlulbidaca ah, kolley kitaabka naftiisa walow dee imika daahirka kalaamkiisu yahay ahlulbidac dhammaantii inaan waxba laga warinahaynba, laakiin kitaabka dhexdiisa oo dee aynu bal marka qaarkoodna aan isku baraarujin doono ruwaad badan oo ama shiico laguba sheegay dee xaggaasoo dee shiico ahaa, waayo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta aad bay jaanibkaasi uguba badnaayeen ruwaadda reer Kuufa iyo keyrkoodba, qolooyin qadar laguba sheegay iyo bal maalan kuwo iyaguba xataa naasiba adigu intaba riwaayaat kitaabka way ku sugan yihiin, labada saxiixna way ku sugan yihiin. Dee arrinkoodna waxay noqotaa ama qowlkoodu dhowr qowl baa jira ugu raajaxsan sidaan kuwii musalaxaba ku soo aragnay. Ruuxani haddii aanu daaciyo bidcadiisan iyo hawadiisan dadka mid ugu yeedhaya aanu ahayn, bidcadiisuna mid aada u weyn oo dee taa takfiir keenaysa in gaalnimo lagu xukmiyo oo bidcadanba uu ku gaaloobo aanay ahayn, isaguna aanu daaciye ahayn, dee arrintaasna ay ku biirtay wixii uu isagu warinayo uu dabdinayo sidqi iyo warac iyo taasna laguba yaqaano, xaggii kale dee bal jaanibka waxaan uga imanaya ta'wiilka mooyaane jaanibkan kale uu markaa ka dhowrsoonyo warac iyo sidqi lagu yaqaano, dee riwaayadiisii in la celinayo haddii kuwa riwaaya la aqbalayo, haddii kuwa riwaayadooda la celiyo qayb dhan oo sunnaha kaba mid ay dadkaasi warinayaan baa meesha kaba baxaya. Bal taasba weeyo kollayna dee umuurahaasun baan ugu fasiraynaa, walow idlaaqan imika uu yahay guud ahaanba dee waa si wixiisan loo baktiyo loo markaas iyo hijri lagaba hijroodo inaan aslan wax lagaba warinahayn. Bal dee kolley intani waa yar khulaaso ahaan, waana qowlkooda ay dee aimada qaarkood ay raajax yeelaan, in badan oo culimada ka midna ay kuba tagaan. Bal dee saniiciisa kitaabka dad badan oo noocyadaasoo wax kaba warinayo ayaa jiro, kolleyba waatan kuba xambaarayno. Marka wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacala, qolooyinkii sharaxna way haystaana kolley masalada iyo ka hadalkeedu halkan ayuu kaga hadlayaaye. Wadaliilu waxa u daliila calaa ana aladii kii qulna aanu nidhi, kolley daahirku waxaa dee qulnaahu oo waa bal caa'idkii dee u laamayey weeyaanba, alladiida caa'idkii u laamayey weeye ee laakiin dee waa mafcuulu bihi, waa fadla weeyaanoo caa'idku markuu noocaasa yahayna sida dee kutubta naxodaba inooguma sugan xadafkiisa iyo goyntiisu waa wax bannaan weeye, kol hadduu dee fadlo yahay oo taasoo kale waa bannaan tahay in la gooyo. Ee asalku wuxuu aha calaa ana aladii qulnaahu kaa aanu nidhi, oo waa arrinkaa uu sheegay oo maxay ah inay waajib tahay dee ruux in dee kuwa sixada dee markaa dadka cuduusha ee dabdiga leh ama sitaaradu ay u sugnaatun wax lagaba wariyo, ee dadka ahla tuham iyo mucaanidiin iyo dadka caynkaasa aan waxba lagaba warin. Waxa u daliili waxa weeye ee taas wadaliilu calaa ana aladii qulna min hada oo dee kan aan soo sheegnay oo maxay noocaa dee taa imaka aan fasirnay, huwa laazimu ka isagu laazimkee waajibkaa inuu yahay waxa u daliili duuna maa khaalafahu wixii taa khilaafay oo iyaga caynka dadkaan yidhi yaan wax lagaba warinin in lagaba wariyaa taas taa duunkeed iyo sokadeeda waxaa laasimka inuu yahay dadka iyagu dee hiqaadka ah ama lagu kalsoon yahay in wax laga wariyo ama dadkaa sitaara ay u sugnaatay, kuwan kale ahla tuham iyo ahlalbidacna laga dheeraada riwaayadooda. Waxa u daliili qowlullaahi jala dikru, waa ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Taas baa u daliilaya dee adilada uu soo wado.
Ilaahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iyagu mu'miniinta ahow, dadkaa dee iimaan ku sifoobayow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun ku faasiqa oo daacada Ilaahay ka baxay, faasiqi idinla yimaado binaba'in war oo war idiin keena weeye, fatabayanuu, bal hubsada warkiisaasoo iska hubsada. Macnaha dalba weeye, tabayanuu waa min atabayun, oo waxaad dalabtaan bal dee bal warkay iska hubsado, waa caddaan dee ha idiin caddaado warkani inuu sidaa yahay oo waxani xaqiiqo iyo run yahay in kale ha idin kala caddaado, bal isagu hubsada oo caddayntiisa dalba weeye. Kolley quraada intooda badan waa siday aqriyeen. Laba quraada toddobadaa ka mida qiraa'adooda waxay ahaydba fatathabatuu, waana isla macnuun, atathabut iyo atabayun waa isla macno uunoo, bal waxa weeyaan warkaasun markiiba ha qaadanina oo ha ku dhaqaaqina idinkoo warkaa ku camal falaya oo wixii dee warkaa uu keenayey markaa fulinaya ee iska hubsada horta, bal waxaan ogaada inuu warkani saa yahay uu run yahay iyo in kale. Kolley dee waxaan filayaana waa iska mashhuur ama macruufna aayaddan sababu nusuulkeedii iyo dee kolley nin laynoo magacaabo oo Waliid ibnu Cuqba la odhanaya, bal war uu keenay oo ay kol lagu dhowaadayba qoomkii warkaa ka keenay in laguba duulo ayay sababu nusuulkeeda ahayd, oo dee kutub tafsiir baa taa ula laabmaysaan. Fatabayanuu, Ilaahay muxuu yihi an tusiibuu, kale waa mafcuulu liajli halkan ayay dee macnaheed, oo waa lianlaa tusiibuu ama karaahata an tusiibuu ama khashyata an tusiibuu, ta doontaba qadar, waa si aydaan u asiibin oo qowman qowm dee qatl iyo sabyi sidee taa dhici gaadha ah qisadaas, bal maalan layn la laayo iyo qafaalasho iyo waxyaalaha qowm aydaan ugu asiibin bijahaalatin ay jaahiliina xaalatin, kuwa ka jaahilaba xaalkoodoo warkaasun rumaystay aanay waxba kaba jirin oo dee xaaladoodii a ka jaahiltiin oo ama mutalabisiina bijahaalatin, idinkoo jahaalo umuurahan ay ka jaahiltiin kuba sugan uun warkii uun qaatay aan iskaba hubsan saydaan qoom markaa uguba asiibinoo markaa fatusbixu a ahaataan oo noqotaan calaa maa facaltum, dee markaa xaqiiqadii ogaataan, calaa maa facaltum waxa aad samayseen ee ka qoomkaa asiibteen ee jahaalo kuba asiibteenba naadimiina kuwa ka murugaysan, dee waqti aan wixiina waxba laga qaban karayno wixii ay dhaceenba. Bal markaa maxaa ku sugan aayadda oo inoogu dee ruuxii faasiqa ahaa warkiisii in layska hubsanayo ee markaaba aan la qaadanahaynuun? Aayaddu waatay keenayso waa inaan khabarkiisii la aqbalin. Dee khabarkuna sheekhuna labadoodaba kolle waa inoo soo naqlin doonaaye, kan imakaan haynee riwaayada axaadiida hadduu yahay waa khabar, dee hadduu yahay shahaadadii markhaati uu isagu furayo uu cid uu ku markhaati kacayo kii faasiqa ahaa, isagiina waa war uu sheegayo unbuu noqonayaa taasi. Marka khabarkiisaba inaan la aqbalin, ama riwaayo ha noqoto khabarkaasi ama shahaada haba noqoto, kollayna culimmadu way ku ijmaacsan yihiin waxaan faasiq bita'wiil ahayn. Faasiqu hadduu faasiq caadiya yahay dee inaan khabarkiisa iyo riwaayadii shahaadadiisa iyo riwaayadiisa la aqbalin culimmadu way ku ijmaacsan yihiin. Allahuma dee waa la arkaa madhabta xanafiyada in markay noqoto xaggan nikaaxa iyo shuhuuddooda oo kale, bal taas qowl baa jira, laakiin si guud faasiq bita'wiil, adigu faasiqa dee hadduu khayrulmutaawil baan idhe oo ruuxaan fisqigiisaba isogeyn, waa kan waxaan isu haysta waxaan inuu toosan yahay, waa fisqigan ka yimaada bidcanimo iyo taa kaba yimaada, way fisqi bita'wiil ay yidhahaan ama muta'awil, fisqiga naftiisa ma oga kani oo waxaan fisqiba uma haysto, bal taas dee baabkii waxa soo gelaya waa halkaa arrinta aan bidcada kaba sheegnay, laakiin fisqiga aan nooca ahayn hadduu yahayba aan ta'awulka ahayn waxa weeye dee laba waa lagu ijmaacsan yahay. Wa qaala jala hanaa'uh, Ilaahay wuxuu yidhi miman tardawna min ashuhadaa, kollay farajulun wamra'ataani baa ka horreeyey, miman tardawnana sifay iyada u noqonaysaa, farajulun wamra'ataanidii bay nactigeed ama sifadeed tahay, oo dee waxa weeye waa dee shahaadada ciddii dee barkaa markhaatiga kaba noqonaysay, farajulun nin iyo wamra'ataani laba dumara, waa haddii dee aanay laba nin la helin ayaa aayaddu ahayd. Waxaa markhaatigii noqon farajulun wamra'ataani kuwaasoo miman duul kaba mida tardawna aad raalli ka tihiin oo min ashuhadaa marshada, macnaha dee waa suluugoodii iyo dhaqankoodii cadaaladoodii iyo waxyaalaha cadaaladoodii weeye aad raalli ka tihiin oo dad markaa laga raaliyahay dad cuduulo ah Ayaa dee ah kuwa markhaatigii umuurahaas dee iyo wixii dee mudaayanadii iyo waxyaalihii aayaddu ay kaba hadlaysay markhaatiga kaba noqonaya. Marka halkanna waxa weeyaan taa hore warkiiba ahayd, tanna waa dadkii shuhadada ahaa. Waa tan Ilaahay sheegay kuwa dee markhaati la gashanayo ee markhaati gelaya inay kuwa laga raaligaa yihiin rag iyo dumarba. Wa qaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu idhi: waashiduu daway cadlin minkum. Waaba rajcadii bay ahayd, dalaaq bay aayaaddu kaba hadlaysay. Dee waa dumarkii idaa dallaqtum nisaa fadalliquuna liciddatina. Bal markaa haddii dee markaa muddadoodii dhawaato ruuxii uu doonay inuu soo ceshado, oo waxa weeye in dee uu doono inuu sooba ceshado, tii bay ahaydoo waashiduu waxa markhaati gelisaan. Waa rajcadiiba daway cadlin, cadaalo kuwa u saaxiiba, laba u saaxiiba oo minkum idinka idinkaba mid ah oo dee raggiinna ahoo cadaala u saaxiiba markhaati geliya. Waa halkii aayadda hore miman tardawna min ashuhadaa ayaa halkana daway cadlin oo kuwan dee laga raaligayo waa kuwii cadaaladu ay u sugnaatee. Haddaba kuwa cadaala ay u sugnaatay arrinkan aad la imanaysaan ee kuba dhaqaaqaysaan markhaati uga yeela, si aan hadhow inkaariyo waxyaaliyo aanay uba iman. Oo dee walow amarkani u yimaado, haddana in badan ahlucilmiga ka midi ishaadku waa iska istixbaabunbay kaba dhigaan, laakiin waa tana waa amar be waashiduu daway cadli minkum. Marka wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, fadalla wuxuu ina tusayaa bima dakarna. Kaley babaa imaka halkan gashay, sharaxda kitaabkana bacdigood baa waxay ka dhigaan ba'dani inay zaa'id tahay, oo marka haddaan ba'dan zaa'ide ka dhigno wuxuu maa dakarnaa inoo soo hadhaba macno ahaan faacilkii dalle ayaa maa dakarnaada dhacaya markaas, oo dee haddiinay waxa weeyaan faacilkana meelihii ba'da dee ay geli jirtay, faacil ay geli jirtay meelahani ma aha. Oo imaka dee haddii ay ba'dani ku jirto waxay meelihii dee kolkol iyadoo iska saa'ida ama faacil ay meesheedii ama ay geli jirtay, dee waa meelo yaroo mucayan oo tirsan sida dee kafaa dabadeed iyo meelihii maaha. Oo markaa fadalla wuxuu tusayaa, tilmaamaya, ina tusayaa bima dakarnaa, ay maa dakarnaa waxaan soo sheegnay oo min hadihi alaaya aayaadkan ka mida, waa jamcu aayatin, aayaadkan saddexdeen soo sheegnay maxay ina tusayaan? Ana khabara alfaasiqi, ka faasiqa khabarkiisu saaqidun hayru maqbuulin. Oo haddii bal maalan aan iskaba dayno oon daahirka kaba socno oon idhaha fadalla, dee Ilaahay qowlkiisaan soo haynay oo Ilaahay dee wuxuu inoogu tusayaaba bimaa dakarnaa min hadi laaya, waa aqooshiisan ama dee hadalladiisan imaka aayaadkan inoo soo horreeyey wuxuu Ilaahay inoogu tusay, inoogu bayaamiyey, inoogu caddeeyey oo bacdi aan sideeda iskaba daynana kolley waxay ila tahay inaan wax maanici kuba jirine. Ana khabara alfaasiqi, kaa faasiqa khabarkiisu saaqidun mid dhacsan inuu yahay, ujeeddadu dee akhbaartii kale ka dambaynaya oo wax dee la aqbalayno marduuda inuu yahay. Oo dee markaasi asaaqid min arijaal oo kale waa almutaakhiru can arijaal oo kale rutbaan iyo kaba dambeeya, ama asaaqid oo kale waa xasabka iyo nasabka iyobay inta badan eegaan oo ruuxa liita ee markaa hooseeyo oo kale, bal dee saqadulmataac walow aanay saaqidkaan isla maada yihiin oo kale mataaca kiisa liita iyo radi ah waa kuwa yidhaaha. Bal haddaba in khabar alfaasiq waa kaa dee rutbadiisu dambayso dhacsan ee hayru maqbuulin, markaa waa taakiidun inuu dhacsan yahayoo hayru maqbuulin mid la aqbalaya aanu ahayn. Taas baa aayaadku ayna tuseen. Wa ana shahaadata gayri alcadli, ruuxaan cadaala u sugnaanin shahaadadiisuna marduudatun mid la celinaya inay tahay. Oo bal markaa khabarkii oo dee riwaayadii kaba mid tahay xadiidka la warinayay iyo in shahaadadii oo iyadna markhaatigii oo iyadna nooc khabar ka mida uuna laakiin ka khaasan, labadooduba inaan ruuxii aan cadaala u sugnaanin laga aqbalahayn ama kii faasiqa la celinayo shahaadadiisi iyo riwaayadiisii bay aayaadkan ina tusayaan. Markaa sheekhu wuxuu uhi isagoo masale fiqi ahaan kaba hadlayo oo ay culimmada halkan sharxay kitaabkiisa ay sheegaan dee san uu soo cardiye san uu soo dhigtay inay umuuraha dee inaan muxadisa uunoo xaafid xadiisa ahayn nin faqiihana uu ahaa oo fiqigiisu iyo dee aqoontiisa jaanibkaasna ay aada u sarraysay, ayaa wuxuu yidhi: walkhabaru khabarku wain faaraqa haba faaruqo macnaahu macnihiisu. Macnaha imaka halkan ugama wada tacriifkii khabar wixii la odhan jiray, waa dee shuruudihiisan iyo waxyaalahan dee markaa hadhow isagu khabarku uu ku imanayo. Macno shahaadati, shahaadada macnaheeda haba faaruqo, fii bacdi alwujuuhi wejiyada barhkood ha kuba faaruqee, faqad yajtamicaani.
Way kulmaan oo dee waxaa dhacda inay kulmayaan fii acdami macaaniihima, macaanidooda ama xaqaa'iqda ama shuruudaha ay leeyihin inteeda badan inay kuba kulmayaan. Taas baa adigu waxa weeyaan. Sheekhu halkan wuxuu laba yimi dee aayaddii hore, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn, sax warbay iyadu ahayd oo riwaayaduna warkeed weeye. Laakiin labadan dambe, miman tardowna min ashuhadaa iyo waashiduu daway cadlin minkum, labaduba shahaadadii bay ku tacalluqsanaayeen. Waxaana la odhan karaa dee labadan aayadood akhbaarta kamay hadlahayne, shahaadaday kaba hadlayeenoo markaa istidlaalka uu daliishado halkan in ruuxii khabarkiisa in la celinayo labadan aayadood loo daliishadaa maxalkeed ma laha. Taas baaba dee taasaa iman laha ama ixtimaalka ama in laba yidhaaho. Markaa sheekhu muxuu yidhi isagoo masaladan soo dhigtay ah khabarka iyo shahaadada dee furuuqda udhexeeya waxyaalahay kuba kulmaan, waa masalo weyna oo dee kutubtan furuuqdana iyo kutubtan qawaacidina, markaa qawaacid ulfiqi iyo kutubtoodan de bal matalan ay qawaaciddaa kaba hadlaan iyo dee bal kutubtan kaleba markay meelahan soo dhiganayaan iyo kutubta fiqiga caadiga intuba waa masale ay soo qaataan. Ee waxa weeye wuxuu sheekhu markaa yidhi halkan sheegay khabarka iyo shahaadadu waxyaala ay ku kala tagaan way jirtaaye, laakiin inta badan macaanidooda ama waxyaalaha iyaga dee la eego way ku kulansan yihiin oo shuruud ahaan way iskaga mid buu leeyahay. Marka meelahan aan haynaana waa meelihii ay iskagaba midka ahaayeen, waana ka sii cilayn doona isagu tii laba iman doono. Wuxu uhi walkhabaru khabarkii wain faaraqa haba faaruqo macnaahu macnihiisu macno shahaadati waa dee shuruudda uu leeyahay qaybo ahaano, macno shahaadati shahaadada macnaheeda fii bacdi lwujuuhi wujuuhda barhkeed oo wujuuhda ay ku kala tegsan yihiin waxaa kaba mid ah xagga dukuurada oo kale, xorriyada iyaduna way ku kala tegsan yihiin, cadadkaoo kale iyaguna way ku kala tegsan yihiin oo kale. Bal maalan oo haddaan dukuurada la eego dee khabarka ama riwaayada markay noqoto rag iyo dumarba waa laga wada aqbala, waa tan ruwaaddii kol haddii cadaala iyo dabdi ay u sugnaadeen mid kastaba xadiidkoodii waa la aqbalaya. Laakiin markay shahaadada noqoto dee suurooyin badan oo rag un la aqbalaa jirta, meelaha dumarka la aqbalaana waa meelo mucayano, taas bay noqonaysaayo. Bal halkaa dukuuradii iyada shahaadada qaybo dhan waa u shardi markaa dakarnimo, dee meelo aanay shardi ahayna way jirtaa, sida aayaddan intay tilmaamaysa miman tardawna min ashuhada farajulun wamra'ataani oo kaleo dee maal iyo wixii maal loogaba qastayay, markaasna kolley nin baa laba socda. Laakiin riwaayada marna looma shardiyo jaanibkaas. Waxaa kaloo ka mid a cadadkii, dee shahaado marka ay noqoto cadad baa la shardiyaa, kol ay laba nin noqoto, kol ay nin iyo laba dumara ay noqoto, kol ay afar nin noqoto, waxyaalo waa cadad baa la shardiyaa. Haddii meela la aqbalo shaahid keliyana kolley dhaar baa la socotaba oo ashaahid walyamiin. Dee si iyadana weliba culimmada qaar aanay madhabtoodaba ahayn, laakiin dee inu axaadiisii sugnayd baa kuba timi oo in iyadana meela la aqbalayo shaahid iyo yamiin oo kale. Laakiin ama riwaayada wax cadadoo la shardiya iyadoo taasi ma jirto. Xorriyadna waa saas oo kaleo ka shaahidkaa xornimo ayaa markaas dee xorriyadiisa la shardiyaa dee markay addooma jiraan, laakiin xaggan marka la eego riwaayada lama shardiyo. Ee waxaa kaloo jirta markay tuhama jirto ee ruuxani ruuxan qariibkiisii ayse waalidkii waladkii oo kale iyo bal maalan ama waxyaalahaas dee shahaadadoodii laysuma aqbali jirin riwaayadu, iyadu taasi way ka acamsanto, waa waxaan cid gaara ku khaasayn dadkii oo dhan caam yeelayo kale oo kale. Haddii bal maalan shaahidka leeya waxaan nafci buu u soo jiidaya ama isaga dari buu ka daafacaya, shahaadadiisii lama aqbali jirin. Laakiin halkani waa wax cid khaasa loogulama jeedo, waa wax caamo, iyaduna taa baabkeeda way ka baxsanayd. Laakiin umuurahan ay ku kulansan yihiin uu sheekhu sheegaya dee xagga bal islaamnimo iyo buluuq, bal maalan marka khaasatan riwaayada la gudbinayo, waayo taxamulka hore maaha, iyo bal maalan waa islaamnimo iyo buluuq iyo caqli oo bal maalan taasoo kale iyo cadaaladii umuuraha dee waa iskaga mid oo waa wax ay ku kulmayaan, waana umuur de qoloyna xataa malaa dee kutubtooda sida dee qaraafiyaba mala ugu yar badan intan xusuusnahay oo kitaabkiisa furuuq la yidhaaho oo dee farqi dhan u dhigta ama qaacido dhan farqiga taa udhexeeya. Kolley Suyuudina ashbaah wanadaa'irkiisa waa dhigtaa oo kale. Qolooyin kale oo nadmiyale sida Cabdilhaadi Alabyaari oo kale kolley kitaabkiisa Nayl Amani xaashiyadiisa la yidhaho, xaashiya naadir oo dee qaaliban laba helin oo muqadimaadkan Qastalaani ama sharxiisa Bukhaari Irshaadu Saari uu ku xaasheeyo.
Fiicanna waa ku leeyahay dee tan ogaa xaashiyadaas isagoo umuurana sheegaya, dee balqolooyin kalena waa adigu meela ay bisleeyeen un, bal markaa suurooyinka Nawowina kolley waxoogaa halkan waa taabanayaan. Haddaba wuxuu leeyahay taasi haba jirtee, meelahana meeshay ku kala tegayeen maha cadaalada shardi bay labadaba u ahaydoo faqad yajtamicaani fii acdami macaanihima, macaanidooda iyo shuruudooda inta badan way ku kulmaanoo waa iskagaba mid. Idani meelahan oo kale tacliil bay u timaadaa. Idcilla kaana wuxuu ahday waa siday halkan oo kale ugu kulansan yihiin aayaadkani, kol haddii Ilaahay yihi waashiduu dawey cadli minkum, shahaadada iyo riwaayaduna ay xagga marka la eego jaanibkan iskaga mid ahaayeen, waa dee sad baa istidlaalkiisu u noqonaya markaa istidlaal toosan oo saxiixa. Idcilla kaana wuxuu ahday khabarulfaasiqi, ka faasiqa khabarkiisu hayra maqbuulin, mid aan la aqbalahayn cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, kama ana shahaadatahu, sida shahaadadiisuba marduudatun mid la celinayo ay tahay cinda jamiicihim, dhammaantood agtooda shahaadadiisu ay marduudo ku taho. Halkan waa iskaba mid. Wadallat waxaana ina tustay oy tilmaamaysaa asunnatu sunnuuna calaa nafyi riwaayati lmunkari, waxa adugu munkarkaa riwaayadiisa anfinteeda la anfiyayo, oo macnaa ay tay inaan laba warin ee min alakhbaari akhbaarta kaba mid ah, ka naxwi dalaalati alqur'aani, waa ka mithli dalaalati alqur'aani, qur'aanka dalaaladiisa oo kale uu ina tusayo calaa nafyi khabari lfaasiq, ruuxa faasiqa khabarkiisa anfinta la anfiyayo, ujeeddadu in laga qaato oo la aqbalo, dee inaanay wax ruuxii muslimka ahaa ee isagii looba diidayo oo ay waajib kuba tahay inuu kaba tago. Oo qur'aankii waa taan soo aragnay oo waxaa inooguba sugnaa ruuxii khaasiq khabarkiisa inaan la aqbalahayn. Haddaba wuxuu leeyahay sidaa qur'aanku inoo tusay ama dalaalada qur'aanku calaa nafyi khabar alfaasiq, wax iyaduna dee saa uu inoo tusay iyo dalaaladiisaas mithligeed iyo naxwigeedu waxa ah oo ah sunnuu ina tusaya oo sunnihii rasuulku inoo caddaynaya iyadna akhbaarta daciifka ah, akhbaarta munkarkaa iyadna inaan la warin oo aan dee faraha laga qaado oo aan laba warin. Taas baa san qur'aanku inoo tusaya. Tan nafinta khabarulfaasiq baa riwaayatulmunkarna nafinteeda axaadiis ama sunnihii rasuulku inoo tusaya. Waaba kan maxaa ina tusaya ka wa huwa alaharu almashhuuru can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. La isagoo aharkan eegayaa dee kolley huwadan tadkiirkeeda uu yimi, waayo sunnihii buu marka horeba soo dhigtay oo kale. Wa huwa haddaba kaa-in dee waxa weeyaan ina tusay nafyu riwaayat almunkar min alakhbaar ina tusay waxa weeye alaharu almashhuuru, aharkii shuhroobay can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi xaggiisa ka shuhroobay. Oo dee waa xadiidkan aharna waxaa luqadu ay tahay dee maa yu'thar ama maa yunqal, waa waxa la warinaya la naqlinayo un. Sidaa daraaddeed xadiidkii rasuulka ilaahay marfuuca ahaa iyo akhbaar dee wixii asxaabta aqwaashoodii markaas oo kale taabiciintii athar waa lagu wada idlaaqaa, walow dee bacd alfuqahaa ama fuqahaa alkhuraasaan ay u tiiriyaan oo dee sida kutubtii musalaxa iyo meelahanba kuba sugan inay iyagu tafriiqo daraaddeed atharka iyo xadiidka iyagoo kala qaadiyo daraaddeed athar markay idlaaqaan kuba idlaaqaan un wixii saxaabada xaggeeda kaba yimi iyo ciddii kaba dambaysay ee axaadiida marfuucaanay athar odhan. Kolleyna qolooyin dee kala duwan waa hab ay kuba socdeen malaayo, xataa xaafid ibnu xajar baa isagoo dee bal maalan dee kutubtiisii musalaxadii umuur camalkiisii gutaa yahay, Fatxulbaari oo kale markuu kitaab dhammeeyo wuxuu soo dhigtaa yar isagoo xasriye axaadiistii kuba timi kitaabkaas oo ama tiradoodii sheegana Bukhaariyo Muslim waxay wadaagsadeen, wixii Bukhaari dee Muslim la wadaagsaday iyo wixii uu Bukhaari la gooni noqday, sheegana axaadiista wixii dee aan mukarar ahayn ee baabkaa ku soo aroortay tiradeeda iyo waxa dee mukararka ee abwaab kale lagu soo maray oo dhan. Markaa uu taa dhammeeyo ayuu haddana cibaaro ka cabira aahaartii baabkan, isagoo ujeedo waxyaalihii dee uu Bukhaari wariyey aqwaashii saxaabada iyo taabiciintiiyo taas isagoo ujeedo. Waana dee nooc yar istilaaxun dee, laakiin kitaabka marka ay tahay waa taa waa waxa la iskaba ogaan karo ee bacd alfuqahaana qowlkoodba uu yee, laakiin dee asalku atharahu bimacnaa naqalahu wa rawaahu weeye. Xadiidkii rasuulka ilahina waa mid la warinayo oo la soo naqlinayo oo tan baaba waxa weeye dee bal maalan atharkana waa atharka marfuuca, sanadkiisuna waa inoo dambeeya. Mashhuurnimadana waa istifaadadan dadka dhexdooda uu kuba faafay, taas buu uba jeedaa. Oo imaka halkan can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam muxuu yihi rasuulka ilaahay: Man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axadu lkaadibiin. Man xadatha ruuxa warrama canii aniga xaggayga bixadiisin xadiis yuraa uu u malaynayo annahu kadibun been inuu yahay. Yuraana ya-da way damiyaan ama dee kollay fatxadeedana ku dabdiye, ee markaan damadeedaon horraysiisanayno dee yar badnideeda daraaddeed meelahan ama dabdigooda u badan aan horraysiino. Ficilku lafdi ahaan majhuul buu u binaysan yahay, laakiin xagga macnaha waa ficil musamo uun u binaysan ama dee faacil bua waxa weeyaan oo faacilku wuxuu noqonayaa un waa damiir u laabmaya mantan hore u laabmaya shakhsigan xadiidka sheegaya. Waxa weeyaan uun lafdiga unbaa majhuul u binaysanee macnaha waa musama. Saa daraaddeed maxaan ku laqbaynaynaa yuraa uu u malaynayo oo uu u malaynayo isagu annahu kadibun, xadiidkaasi been inuu yahay, oo xadiid buu warinayaa. Xadiidkiina hadda maaha inuu ictiqaadsan yahayba, shaki baa kaga jira ama danni xadiidkan inaan rasuulka ilaahay oo dhan oo u malaynayo. Fa huwa isagu axadulkaadibiina, beenaalayaasha mid ka mida weeye, isaguna waa beenaale, beenaalayaashuu ka mid yahay. Oo bal matalan iska daa kii ikhtiraacday waxaan samaystay, kii yaqiinsanaayee ictiqaadsanaayee hubay iskabada, kii xataa u malaynayey hadduu wariyo oo aanu dee dadkii u caddayn oo dee ruux caddaynayo u sheegayana aanu noqon, iyada markaa wuxuu noqonayaa beenaale isaguna. Taas buu yidhi. Oo markaa waa fogeyn layskaba fogeynayo akhbaarta aan la hubin ama dee aad u daciifkee dee matalan waxa weeyaan la malaynayaba rasuulka ilaahay inaanu odhan in laba wariyo. Yaraana waa lagu dabdiyey. Haddii yaraa la yidhaaho dee halkan oo kale wuxuu noqdaa ficilku bimacnaa yactaqidu wayaclam, oo markaa waxaan odhanayna yaraa uu og yahay annahu kadibun, inuu been yahay uu og yahay. Kolle ficilkana waa dee ficilkan iska badan ee maadigiisu waa ra'aa, hamsadiisii waxanbaa mudaarica la gooyey, takhfiif ahaan loo gooyay oo yaraabu u yimaadaa. Dee asalkuina wuxuu aan laa yar ah in la yidhaaho hamsadu maadigiiba way jirtaaye mudaarica. Bal waxa weeyaan dee ashcaartii carbeedna barhkood iyagoo hamsadaa laba yimi waxa weeyaan yar ah wayasmacu, taas waa la arkay. Kolkol iyagoo maadiga xataa hamsada kaba tuuray oo raytu un ama raytu oo kale uu noqdo halkii ra'aytu ay kaba noqon lahaydna ashcaartooda luqada carbeed waa wax laga helayo, laakiin dee waxay u badan hamsadu inay maadigana ku sugan tahay mudaaricana aanay jirin uun waa takhfiif ahaan uun. Waxaa kaloo iyada Muslim sida inoogu soo socota uu kuba wariyey fahuwa axad ulkaadibiina weeye, sanadkana uu inoo dambaysiiye. Laakiin Abu Nucaym oo kale mustakhrajkiisa fahuwa axad ulkaadibayni baa iyada dhacday halkan, ama riwaayo shakiya axad ulkaadibayni ama axad iyo axad ulkaadibiin. Haddii kaadibayni la yidhahdo laba tasniya ay noqoto, wuxuu noqonayaa labada beenaale mid ka mida weeyaanoo kii waxaan sameeyey waa beenaale, kan u malaynayey inuu dee been yahay sii wariyeyna isaguna beenaale weeyo, waa labadaa beenaale mid ka mida ayuu yahay. Sheekhu xadiidka uu inoo soo naqliyey sanadkiisiina ma sheegin, imikuu sanadkii inoo sheegayaa oo dee waxaa inoogu sugan un iyadoo matnigii la horreysiiyo sanadkii laga horreysiiyo, dee waana shay iska jaa'isa ruuxu intuu matni sheego sanadkiisiina marka dambe sheego waa iska way bannaan tahay. Oo allahuma imaam baa la yidhaha dee Ibnu ama dee maya waa sida dee uu yahay arrinkiisu Ibnu Khusayme imaamka la yidhaha, ninka saxiixiisa hayo oo kale dee caadiga sanuu ku wariyaayo sanad ku horreysiya matniga dambaysiya, laakiin inuun haddii maqaal jiro oo xadiidka ay wax ku jiraan ayuu matniga horreysiiyaa sanadkana dambaysiiyaa. Welibana wuxuu yidhi dee saa si aan ahayn yaan layga warinin oo kale, waayo waa noocuu ku yar sheegayo xadiidkan inaanu axaadiistiisii kale la mid ahayn ee maqaal uu jiro. Wabnu Khusaymatin yuqadimu sanad yuqadimu lmatn cala sanad, oo matniguu horreysiiyaa uu sanadka ka horreysiiyaa ee markaa balyaan dee isaga taa in lagu ogaado ee qaaliban waa dee hal si bannaan. Waxay dee kutubta musalaxan ku sugan. Adigu haddaad saa ku maqashay imanka Muslim oo kale, imanka sanaduu xadiidkii yidhi sanadkiina uu dambaysiiyey, waana Muslim dee bal ciddii riwaayo u lahayd ama sanadkeedba eesan dee isaga riwaayadiisu ay ahayd, ma leeyahay inuu xadiidkii intuu sana matnigii iska daayo uu si caadigayd ku keeno intuu sanadka sheega matnigana uu markaa raaciyo oo kale. Bal taasna dee kolley waa iska jaa'is bay yidhahaan kutub musalaxna waa masale adigu ay soo qaataan kolley alfiyooyinkana kuma sugna sida alfiyada Suyuudi iyo allahuma dee bal taa Ibnu Khusayme iyo bal saa uu isticmaalayo oo dee iyadoo ay tahay inaan habkiisii laga bedelin mooye. Marka wuxuu uhi Muslim Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicun can Shucbata can Alxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Samurata xa waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata ayضa qaala xadaثna Wakiicun can Shucbata wasufyaana can Xabiibin can Maymuuna bni Abi Shabiibin can Ilmugiirati bni Shucbata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Intaan muqadimada ku jirno asaaniidda kolley waxba uma sii ihtimaami doono, waayo raggan badankoodu kitaabkay ku soo noqon, allahuma in yaroo kooban mooyaan. Dee marka halkan jarxiga iyo raawiga wixiisa uu qoob marka in la sheego ceebtiisa iyo taasi waa gaaroo dadkan dad kitaabka riwaayo kula maaho, dadkaa bal in wax laga sheegaa way noo iman, laakiin waa dadka sheekhyadiisan ama kuwa ku xigay uu asnaad ahaan wax kaga warinayo. Wixii dee muqadimadu u khaaseen meel kale inoogu imanayn waa sax, laakiin wixii kitaabka ku iman doonee soo noqnoqon doona kolley waxba uma baahnin, dee markaasaan la sugaya, waayo si kitaabku bal u yar kala socdo oo muqadimadu dee yar iyadii un loogu yar banbaxo alfaadaheed iyo umuuraheeda dabdinteed. Marka Abubakr ibn Abi Shayba waa tii aynu soo marray inuu sheekhada Muslim ninka ugu axaadiis badan yahay, axaadiistiis kitaabka ku soo 1500 iyo dheeraad ay tahay. Qolooyinkiina sharaxa Nawi hayse, Nawi umuurahan waa u ihtimaama khaasatan ajzaada hore xagga asaaniidda. Bal waxaan odhan lahaa un xakamkan Xakam ibnu Cutayba ayaa la yidhaha, waa nin taabici oo taabiciintii yaryarayd ka mid ah ugu dambeysay, waana nin faqiiha ayuu ahaayo hiqa ah. Cabdiraxmaan ibnu Abi Leylana markaa waa taabici oo laba taabici baa xadiidka inoogu wada sugan oo wax kala warinaya, oo Cabdiraxmaan ibnu Abi Leylana waa nin imaam ahaay oo dee aadna u qiimo badnaa, oo isaguna taabiciintii waaweyneed oo Cumar dee kolley waxoogaa buu kaba soo gaadhay waqtigiisii, dee yaanu sidaa u sii weynaaninba ama khilaafadii Cumar buu dhashay. Abihi Abi Leylana waa saxaabi, riwaayaad saas aan lahayn oo dagaalkii Sifiin lagu dilay isagoo Cali bnu Abi Daalib ama dee asxaabtiisii kaba mid ahaa. Laakiin nin baa waxaa jira kutubtan markay aimada fuqahada aqwaashooda la soo naqlinayo, nin baa jira markay dee Maalikii xataa aimada waaweyn masaaftooda iyo martabadooda waa nin mujtahida oo markay aqwaasha culimadu sheegayaan bay Ibnu Abi Leyla yidhaahaan. Ibnu Abi Leylahaasi ninkan maaha, waa inankiisa, waayo qoyskan oo dhan waa ninkan iyo qolooyin uu dhalo, ninkan Maxamed baa la yidhaaye uu kaba mid yahay iyo kuwo kale iyo adigu reerkii qoyska Ibnu Abi Leyla unbay kutubtii taraajimtu ama u wada yimaadaane. Laakiin ninkaas dee mujtahidkaa xagga Fiqi ahaan waa ninkan inankiisa, waa nin atbaacu taabiciintii ka mida, fiqiguu mujtahid yahay, laakiin xagga xadiidka waa nin xifdigiisu ma sii fiicnayn oo dee alla ay daciifiyaanba xagga xadiidka, laakiin xaggan Fiqi ahaan ayuu nin dee mujtahidaba ahaa. Bal waxaan leenahay Ibnu Abi Leyla u wada imanayna, Cabdiraxmaan baa u yimaado, Maxamedkaasaa u yimaado, qolooyin kaleo dee isagu uu barhkood ay ninkaa Maxamedka walaal ahaayeen iyo kuwa ilmaadeer wixii baa u wada yimaada. Waxay tahay un bal ninkana ah ninka dee ugu weyna taabiciga, waa nin aad bal markaas kolley taabici weynaa ama dabaqadii labaad ee ruwaadda saxaabada raggii soo raacayun baabu dee ku dhadhowaa. Arrin kalena way inoogu sugantaha xa buu yidhi, dee kolley way inoogu badnaan doontaa kitaabka. Habeenadii aynu ka soo yar warramaynay kitaabkee hordhaca u samaynaynayna waan ku soo darnayba. Xadani waa sanadkii markuu soo gaadhay saxaabigii matnigii inoomuu sheegin, walow matnigii hore yahay, sanad labaad oo matnigu leeyuu dib ugu noqday. Marka saasoo kale uu dee sanad intuu wax ka sheego uu haddana intaanu matnigii sheegin sanad labaad doonayo inuu u wareego, ayay xa'dan la yimaadaanoo waa calaamo taxwiil, waa wareegitaan sanad laga wareego sanad kale loo wareegayo. Marka la aqriyayo xa keliya la aqriyaa, oo imika saan yidhi waa can Samurat ibni Jundub xa waxadathana Abubakrin, kolkol bay shan xa oo isdaba gashaa kitaabka inooguba iman doontaa, isagoo weli matnigii gaadhin suu kolba xa u leeyahay, mar dambe uu matnigii keeni doonaa. Haddii la yidhaha waan arki doonaa, waayo kitaabka aad bay ugu badan tahay, Bukhaari way ku yar tahay. Bal markaa taas bay tahay. Marka Abubakr ibn Abi Shaybun baa sheekh labaad imaka markii hore uu ka wariya xadiidka Wakiic can Shucbata, intii hore isma bedelayso ee Shucbe marka la joogay cidi soo kordhi, halkii Shucba ninkii uu ka warinayana nin kalaa bedelayo taabici kalaa intaa weeyo, xagga hore sanadku iskama bedelin. Oo muxuu yidhi? Waxadathana Abubakr ibn Abi Shaybata aydan qaala xadathana Wakiicun. Qaaladan aan aqriyayna qaaliban waa la aqriyaa, waayo way xadfan tahay. Eeg, xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata aydan qaala, wuxuu yidhi Abubakr xadathana Wakiicun can Shucbata wa Sufyaana. Markaa markii hore Shucba, imika Sufyaan baa soo raaco, Sufyaan Thawri. Can Xabiibin, Xabiib bn Abi Thaabit, nin taabici oo la yidhaah weeye, oo ninkaa hore imika halkiisii galay Xakam, laakiin waa ka weyn yahay, walow xagga geerida ay isku dhowaayeen oo waa taabiciintii dhexe, isagu kaasi xaggu taabiciintii yaryarayd ka ahaa. Can Maymuun ibni Abi Shabiibin.
Wuxuu ka warinayaa markaa xadiidka isagu Xabiibkii halkii Xakam Cabdiraxmaan ibn Abi Leyle kama warinayey, Xabiib maanta wuxuu ka warinayaa Maymuun ibnu Abi Shabiib, waa taabici labaad oo taasoo kale. Bal waana xadiidkii aynu mucallaq ahaanta ku soo marro, umirna an nunzila annaasa ama de waxa weeyaan manaazilahum, ti ninkii warinaya kaba markaa kolley sanadkiisa kuma sugnaaba weeye. Muqadimadan baanu inoogu sugan yahay, waana nin taabiciya oo kolley dee Muqiire iyo rag la soo gaadhay. Xadiidka hore Caaishana Caaisha ma soo gaadhin, waa ta aan soo sheegnay Abi Daauud uu lahaa, walow dee Muqiira markaa uu Caaisho kaba hor dhintay oo barhkood ay lahayn mee dee iyada la kulan in la yidhaah mooyaane xagga idraag waa jiray. Bal markaa isagu ninkani kitaabka halkanunbuu ku leeyahay, waana nin taabiciya, meel dambe uu ku soo noqon doonaa asal ahaan kitaabka ma jirto. Saasoo kale markaa lama odhanayo Maymuun ibnu Abi Shabiib waa in la yidhaha waa rijaasha muqadimada Muslim mooyaane, waa rijaasha Muslim. Waayo habeenkii horean ka soo hadalnay muqadimadu inaanay kitaabkan heerkiisa ahayn oo shardiga uu kitaabka ku leeyahay muqadimada kuma laha. Rijaasha muqadimada iyo raggan kalena way kala saareen culimada, xataa kutubta taraajimtu oo sidan horeba u soo sheegay markay rijaasha muqadimada ka hadlayaan miim iyo qaaf bay dhigtaan. Maq waxay ka dhigan tahay Muslim wuxuu kaga wariyey muqadimada, kuwa kalena miim caadiyay ramsigaas uba dhigtaan. Bal markaa waxaan leenahay walo dee markaas waa nin taabici oo dee hiqa, laakiin Muslim kitaabkiisa halkan uu kaga sugan yahay, meel dambe kagama sugna. Adigu riwaayadan ku leeyahay, adigu jeedo kitaabka dhexdiisa kuma imanayo. Can Almugiirati bni Shucbata qaala, qaaladana waa labadoodii Samure iyo oonu markii hore mati dee waxa weya haddana markuu soo gaadhay sanad labaad u guuray iyo Muqiirahan baa maxay yidhaaheen? Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam dalika, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi arrinkaa aan soo marro maxay ah? Man xadatha canii bixadiisin yuraa anahu kadibun fahuwa axad lkaadibiin. Oo xadiidkan soo marray sanadkiinbuu imaka dib u sheegay. Kole bal xadiidkii wixii ku tacalluqsanaa waan sooba sheegnay. Qurdubi baa wuxuu ku yidhaha kitaabkiisa Mufhime, isaguna talkhiiska uu kitaabkan ku leeyahy kuba sharxay, xadiidku wuxuu faa'iideynayaa ataxdiira can an yuxadatha can rasuuli llahi sala an yuxaditha can rasuuli llahi sala allahu alay slam ilaa bima taxaqaqa sidqu, digniin laysaga digayo in rasuulka Ilaahay laga sheego, laga soo wariyo wax la og yahay uu ruuxu yaqiinsaday inuu run yahay mooyaane, ama danni adag uu malaynayo. Haddii laakiin dee wixii aan la hubinba ama wixii dee rasuulka Ilaahay aanu odhanayo looba nisbeeye uu caddaynayo, sheegayo, dadkii xaaladiisii u caddaynayo, besi ma laha. Laakiin wixii kale bal taasna maxay keenaysaa? Dee kutubta muctamadka axaadiis aan ku arkayna waa la qaadan karaa waaba la odhan karaa, laakiin in badan oo kutubta tafaasiirta iyo axaadiista iyo kutubta raqaa'iqda iyo taraajimta iyo waxyaalaha dee axaadiista lagu arkaya sanad lahayneen ciddii warisay aan laba sheegin, ama inta badan kutubta dee dacfigu uu ku badan yahe looba tiirinayo cidna aanay saa kaba hadlin, bal ha la yska hubsado oo yaan lagu degdegin in rasuulka Ilaahay un loo nisbeeye. Bal umuuraha caynkaasa waxay keenaysaa in la yskaba hubsado, taas bay keeniyo si aan dee looguma dhicin waxyaala saasa. Walow xadiidku uu keenayo dee ciddii u malaynaysay waxaan inay been tahay, ruuxu haddaanu taa u malaynahayn dee imika laftiga xadiidku aanu dee imika jiya waciidkani aanu isagii shamlinahayn, haddaan bal umuuraha caynkaasa in la yskaba hubsado. Baabu taqliidi lkadibi calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baab u yahay taqliid ilkadibi, waa beenta calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay lagu been abuurto, beentaas adkaynteeda aada loo adkaynayo, macnaa bal beentaasi inaanay la mid ahayn been kaluu ruuxu sheegay, cid kaluu ku been abuurtay aanay la mid ahayne, dembigeedu dembi aad iyo aad u weyn u yahay, waciid aad u adagna uu soo arooray, taas buu baabkeeda yahayba. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waxadaanaa Abubakr bn Abi Shaybata. Ee baabku dee inay tarjamadiisii may ahayn, uu soo kala dhex galay oo hadalkiisii hore ayuu ku cadfan yahay. Abubakarna waa ta aan soo sheegnay, waa ninka ugu axaadiis badan sheekhyadiisa oo dhan, oo dee 1500 iyo ziyaada ayuu kaba wariyay. Kolley 10 sheekh baan habeenadii hore sii dabdinay oon sii sheegnay oo axaadiistoodu raggu ugu badnaa ahaa. Haddee waxaan u jeedna maaha ragga dhexda ee waa sheekhyada uu isagu ka maqlay wax ee Muslim kaba warinaya sheekhadiisa u sokeeya kuwaa wey. Muxuu yihi marka? Qaala xadaanaa Gundarun can Shucbata xa وxadaثna Muxamed بن المثنى وبن بشhاari qala xadaثna Muxamed بن jacfari qala xadaثna Shucbatu can Mansuuri can Ribciy bni Xiraashi anahu samica Caliya radi allahu canhu yakhdub qaala.
Bal xagga sanadka waa rag inoo soo wada noqon doona dhammaan muqadimada maaha inta ka dambaysa kitaabkana kuma bandaan doona, dhammaantoodna way ku wada bandaan doonaan. Bal ribciyo haddaanu badnaana inta kale way badnaan doontaa. Bal waxa weeyaan Qundar ninkaa la yidhaahaa Abubakr ibn Abi Shayba markii hore waa ninkuu ka wariyey. Markuu Shucbe soo gaadhay, Shucbana in badan buu laazimay oo bal Shucbaaba hooyadii qabay ninkan Qundar la yidhaah ayuu xa la yimi. Muxuu ku laabmay laba Sheekh oo kale, Moxamed ibnu Musana, Ibnu Bashaar. Ibnu Bashaarna Moxamed baa la yidhaah. Welibana arrinta gaarkay leeyihiin waa raggii uu badsaday axaadiisooda Muslimaynu 10-kaa ku soo jiray. Gees kalena labadooduba Bukhaari iyo mee 60 umuhaatu sitaali way la wada kulmeen oo waxbay ka wada wariyaan oo sagaal Sheekh ay ku kulmaan bay kaba mid yihiin. Isku waqtiyana way dhinteen. Waa laba nin oo dee ay yidhahaan kafarasayran waa 251-kii ama 52-kii bay wada dhinteen labada Muxamedba. Marka waana laba. Haddaba labadoodaasa maxay yidhahaan? Qaalaa eeg, xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar. Moxamed ibnu Jacfarkani waa Gundarkii un, Gundarkaabaa Moxamed ibnu Jacfar la yidhaha, nin kale maaha. Gundarna waa la qabo. Waxay yidhaaheen mar malaa Basre uu yimi Ibnu Jurayj oo xadiid Xasanulbasri iyo kaba warinayo, malaa ay qoonsadeen qolooyinkii reer Basra ay ku buuqeen buu isagoo qayladii hadalkii dayn waayey buuqiyo. Reer Xijaasna ruuxa mushaqibka ama shaqabka badan lay Gundar odhanayeen oo ku yidhi bal aamus Gundarow, laqabku halkaasu ugu baxay oo waxaa dee markaa Ibnu Jurayj baa laqabkan hadal uu ku yidhi buu kuba baxay. Arrintaa daraaddeed nin Maxamed ibnu Jacfar baa la yidhaha, waa intan imanka sanadkan kaba odhanayo. Xadathana Shucbatu can Mansuurin. Waxaan fil inta kale Shucba iyo Shucba waa halkii oo sanadku waa isleegyahay, ma kala caalisanaa labadiisa dariiqna. Can Mansuur, Mansuur ibn Muctamir waa raggii waaweynaa ee qimada ahaa ayaynu muqadimada ku soo marnay markuu raggaa Mansuur iyo Acmash iyo uu sheegayo rag kale baaldhigayay. Can Ribciy ibni Xiraash, ninkana waa nin markaa Mansuurna waa nin bal siqaaru taabiciin ba aan odhan karno, walow barhkood dee saadisa la yidhi haddii aan habeenkaa dhoweyd aan lahayn dee lama hayo ruux dee saxaabu laba kulmay, lakiin barhkood baa siqaaru taabiciin kuma diriya. Ribci ibn Xiraash waa taabici weyn weeyaan, waa nin caabidana uu ahaa, isagii laba ninoo kale walaal ahaynoo Mascuud iyo Rabiic la kala odhanayey oo cibaado badnaa. Bal kolley bal tarjamadiisa uu ku leeyahay Siyar Aclaam Nubala iyo kutubta taraajimtana waydin eegi kartaan. Lafdigan Xiraashna ama magaca Xiraashna kolley Saxiixa Muslim wax Xiraash la yidhaha ninkanun baaba jira, ninkan aabihiisa uu riwaayo maba laha ee waxa kale Khiraash bay noqonayaan suurada kolley xagga mu'talifka iyo mukhtalifka. Waxaana halkan sharaxa Muslim kuma sugan Mascuudkii intuu dhintay dabadeed hadlay ayuu walaalkii yahay. Kolleyna waa niman qisooyin wada lahaa, waana dee intaasi waa kolley kutub taraajim waxay soo wada naqliyaan weeye. Tarjamadiisna bal Dahabi bay eegi doontaan oo dee qisadan iyo hadalkiisa iyo wixii uu ku hadlay uu soo naqliya, maha inuu soo naaleeda hadalkunba uu yidhi haddana markii dambeba dee malaa intuu hadlay oo dadka ay yaabeen isaguna kafan buu Ribciba ku maqnaaye ayuunbuu haddana halkiisiiba kuma noqday. Bal hadalladuu yidhi waxay asnaasa isagiyo Mascuudkaas iyo Rabiicuna adugu waa niman kolley waxyaalo lahaa, isaga naftiisa umuuro taas aan ahayn laakiin ku dhow bay kaba soo naqliyaane. Laakiin arrintan sheegi karaan waxa wey imaka halkan bal wuxuu soo naqlinayaa inuu ku dhaartay in aduu Rabiicaasna inaanu qoslayn ilaa uu ogaado bal masiirkiise, laakiin weligii been ma sheegin baa la yidhi. Isagoo da-ah ayaa markii Xajaaj tegay Ciraaq ee loo diray, dee waa 70-kii dabadeed markii de adigu Ibnu Zubayr ay ka takhalluseen dabadeed buu Ciraaq looba diray, ayaa khawaarijta markaa xoog lahayd oo dagaalkeedu socday oo dee muddo dheerna meesha adigu kolley bilaad dhanba haysatay. Markaasoo Muhallab ibn Abi Sufra iyo ninkaasaa u sabray iyadoo in badan ay soo jebiyeen. Marka markii uu tegey baa dee wixii xoogga lahaaba ama wixii bacsiga lagu daray oo dhan baa lagu daray. Waxaa ka mid ah laba inanuu dhalay. Markaasaa waxaa loo sheegay inaanay dee wixii soo noqdana kolley isagu dee si sarim kula magaca kula dhaqmayo waabu dilayeyba haddii dee ciddii bal maalan markuu idhaa baxa bixi weydaba ama muddo dee yar dabadeed bixi wayda kole hadduu caddihiisa qaato. Markaasaa la yidhi inamadiisii way cisyaan bay la yimaadeenoo may tegin ama way soo noqdeen oo kale. Isagiina waxaa lagu ogaa inaanu been sheeginoo bal keena buu yihi isagii isagoo da' oo sooba gotay, waa nin weyn oo dee kolley mukhadrama, waayo Cumar ibn Khadaab khudbadiisii uu jaabiye ka jeediyeyba waa joogay. Markaasuu ku yihi ayna bnak, labadaadii inan. Arrintiisa waa la garanaya, de wixiisi waa dil, ninkii soo laabmaba waa dil. Markaasuu yidhi allahu lmustacaan huma fi lbeyt, gurigay joogaan buu yihi labadoodiiba, waa labadiisii inan. Arrinkuna waa ka waa Xajaaj hortii.
Runtiisii ayaa waxay keentay inuu yidhaha dee adiga daraadda baan u saamaxno, isagiina kasweya intuusu yidhaa waanu cafinay oo taasaan ku cafinay, waa inaan weligii been sheegin ba adigu bal taas bayd. Annahu samica Caliyan radia allahu canhu yakhdubu qaala, Cali oo khudbaynayuu maqlay, yakhdubu xaaluu khudbaynayo, qaala Cali baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi laa takdibuu, ha been sheeginoo calaya aniga korkaa igu been abuuranina, fa inahu shaniye man yakdib, ruuxa been sheegta calaya korkayga oo waxaanan odhan rasuulki Ilaahay baa yidhi yidhaa, waxaanan samayn rasuulka Ilaahay baa sameeyey yidhaa, yariji naara, naartuu geli, naartuu ruuxaasi gelayaa, oo kaasi ruuxa aniga igu been sheegtaa naar buu gelayaa. Ee iska ilaaliya inaad aniga igu been abuurataan, waxaanan odhan aad tidhaahaan uu yidhi amaanan samayn tidhaahan uu sameeyo. Axaadiida marun baan yar wada eegi doonaa kale, dee macnahoodu waa Daahir. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin, kolley Muslim xadahanaa iyo xadathanii saw akhbaranaa iyo xadahanaa u kala farqiyo, xadahanaa iyo xadathaniina kolley usluubkiisu waayo waan arkaynaa. Waxaanay dee arrin ay kolley culimada qaar ama dawaa'if dee xaakim iyo ay soo naqliyeen oo ah ay dhahaana waana istixsaane laazim maaha weeye. Waxa weeye hadduu markan sheekha uu xadiidka ka maqlayay keligii ahaa, isaga ayuunbuu ula jeeday, isagunbaa xadiidkan uu sheegay, cid kale lamay joogin. Marka caynkaasa wuxuu ka cabiraya xadathanii buu kaba cabiraya. Haddii san oo kale loola joogayna markaa muxuu odhanayaa? Dad kalea la jooga xadathana, oo dee waa annaga uu noo warramayo. Markaa labadan siiqo taasoo wastaxsanuu limufradin xadathanii waa kaasuyuudi alfeedisoo kale, waxay istixsaan ahaan eeg laazim ahay leeyihiin, waayo dee nuunta almucadimu nafsuhu naada u isticmaali karaa. Ee waxa weeyaan un waxay ruuxii mufradka ahaa ay u fiicnaysteen inay mustaxsan tahay xadathanii inuu yidhaaho kale. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin, waa ninkii labaad ee axaadiista xagga badnidiisa aynu kuba soo maray aad uu badsaday, 1000 iyo ziyaado 200 wax ka badan uu kaba wariyey Zuhayr ibnu Xarbin, waana inoo dambeeya. Xadahanaa Ismaaciilu, yacni wuxuu u jeedaa ibna Culayata, can Cabdilcaziiz ibni Saayibin can Anas ibni Malikin anahu qaala inahu la yamnacuni. Raggani iyadna waa raggii saxiixa, waa rijaashii qiimaha badnaa, way inoo dambeeyaan. Ee markaa tarjamo ma sheegaye, laakiin cibaara imaka halkan dhacday sanadka haddee u baraarugsanataan. Wuxuu yihi xadahanaa Ismaaciilu yacni ibna Culayata. Yacnida maxaa keenay? Horta Ismaaciilkan Ismaaciil ibnu Ibraahim baa la yidhaa, Culayana waa hooyadii, waa ku shuhuroobay tamyiis daraaddeed, isagu ma jeclayn bo hadda muu markaa kama raali ahayn baa la yidhaha in loogu yeedho, laakiin dee uu ku shuhuroobo markay noqoto sidaan habeen dhoweydba soo sheegnay tacriif looga jeedo ba'si kuma sugnayn, tanqiis iyo ceebayn iyo wax kale looga jeedo. Marka yacnidani waxay tahay Muslim xadiidka Zuhayr ibnu Xarbin buu ka maqlayaa. Zuhayr ibnu Xarbi baa sheekhiisu Ismaaciil uu ahaa. Zuhayr markaa muxuu yihi xadahanaa Ismaaciilu keliya, wax kale muu raacin. Muslimna waa garanayaa ninkan Ismaaciilku ninkuu yahay, laakiin dee dadkiisa inagoo kale Ismaaciilkii ma kala saariba karno. Wuxuu doonay Ismaaciilkani kuye inuu sheego. Hadduu imanka yidhaaho xadahanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ama Ismaaciil ibnu Culaya unu halkan yidhaaho, sheekhiisiibuu waxaanu odhan ka sheegaya, been bay noqonaysaa. Eeg sheekhiisii wuxuunbuu yidhi xadahanaa Ismaaciilu keliya. Hadduu ku daru yidhaho xadahanaa Ismaaciil ibnu Culaya, dee sheekhu waxaanu leeyahay qaala ayaa meesha taalla. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi xadahanaa Ismaaciilu. Marka hadduu ibnu Culaya ku daro, dee waxaanu odhan buu sheekhii ka sheegayaa, been bay noqonaysaa. Waxaana loo baahday in la caddeeyo, tacriif loo caddeeyo. Marka laba siyood bay inta badan isticmaalaan, ama saddex siyood ba dhaho, ama yacni bay la yimaadaan. Bukhaariyo Muslimba way ku badan tahay, kolkol baa sanad laba goor ay gelaysa, ama huway halkan geliyaan oo isagoo idha xadahanaa Ismaaciilu huwa bnu Culayata, Ismaaciilkani waa ina Culayo, ama yacni wuxuu u jeedaa markanuu Ismaaciil lahaa sheekhaygu ibna Culayata. Intaas eeg waa been, intan baa been noqonaysa, waxaanu sheekhu odhan bay. Markaa taasay haddana tacriifna waa loo baahday. Deeta waxay noqotaa waa inay ka socan hadalkii sheekh, hadalku warinayuu qaala fulaan lahaa iyo hadalku xaggiisa isagu ka yidhi, waa in la kala saaro, la kala garto. Yacni bay isticmaalaan. Ama huwa haddii ana fulanan la yidhaahna waa iyadna dhacdaa kolkolo, waa dhib ma laha. Waaba isagoo idha ana fulanan ana Ismaaciil ibna Culayata xadaahu, markaa waa ka gooyey siiqadii qaala xadathanaadii. Intaas weeye. Inta kale muxuu yihi marka Anas ibnu Malik anahu qaal inahu shaniya kan waa damiirkii shanigu layamnacunii waxa ii diidaya An uxadiakum inaan idiin warramo xadiidan kaiiran, xadiis badan. Waa muksiriintii oo kolleyba axaadiisteesa kun ka badan buu inoo soo naqliyey, laakiin haddana axaadiis aad u badan inaan idinku warramo rasuulka Ilaahay anoo ka soo naqlinaya waxaa iiga hor joogo ii diidaya ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: man tacamada calaya, ruuxa aniga waxa weeyaan tacamada waa u badrheedho weeye, calaya aniga korkay, kadiban been oo been isagoo u camdiyaya u badheeraya iga sheegay. Ruuxa haddii khada iyo sahwa ay ugaba dhacdo kadib waa la odhanaya xaggii luqadii, oo kadib waxaa la yidhahda alikhbaaru calaa khilaafi alwaaqica, iyadoo lagu warramo sidii waaqacayd si khilaafsan. Laakiin haddii aan loo qastin ismigii baan jirahayn iyo dembigii. Ee ruuxa u badheedha ee u camdiya aniga korkay kadiban been uu igu been abuuranayo, waa kadiban calaya, man tacamada kadiban calaya falyatabawa ha yeesho maqcadahu meel uu ka dego iyo meel uu kaba fadhiisto min annaari, naar ha kaba yeesho. Bal lafdigii hore wuxuu fa inahu man yakdib calaya yeliji naara. Xadiiskuna waa xadiidkaa dee tawaaturay, asxaab aada u badani wariyano. Marka dambe ayaan soo yar naqlin doonaa waxyaalo. Waxa ay tahay marka hore naar buu gelayaabaa lafdigaa hore ahaa, kana falyatabawa. Kollay lafdigan dee marka la eego waa lafdi amar. Waxay yidhaahaan macnihiisu waa khabarba oo wuxuu la markaa macnuu noqonayaa tabawa'a maqcadan min annaar, ruuxaasi meel uu dego iyo jago iyo adigu maqcad ayuu naar ka samaystay buu noqon. Ducana waa noqon karaa oo iyadna waa ixtimaalayaayo falyatabawa macnaa maqcadahu min annaar, macnaa waa Allaha u yeelo weeyaan meel uu ka dega naarba. Ee bal khabarkaan ku daysanaynaa xagga macno ahaan, lafdiguna waa lafdi amaro, kaasi ha yeesho ha samaysto, macnaa wuxuu samaystay wuxuu yeeshay meel uu ka dega naar buu samaystay ruuxaasi, taas buu yihi. Weli axaadiisna way noo socotaa. Waxadaثna Moxamed ibn Cubaydin algubariyu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal raggani waa rag inoo soo wada noqon doono kolley caawa, waa si aan sheegaya muqadimada. Marka aynaan ruwaadda wax laga sheegaya gaadhin inta hore asaaniidda waan iska yar soconaynaa. Si aan dee u sii yar ogaano, waxa Abu Cawaanahan Wadax ibnu Cabdillaahi Lyashkuri baa la yidhaahaa, waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida. Abi Xasiinnaha qaldamina, xadu way fadxisan tahay, Xasiin baa kunyadiisu Abi Xasiin bay tahay. Mana jiro Bukhaari iyo Muslimba ruux Abi Xasiin la yidhaha ama Xasiin oon dee isaga ahayn, ee inta kale Xusein bay noqonaysaa, Xusein oo taas bay noqonaysaayo. Waftax Abaa Xasiinin ay Cuthmaan oo waxa weeya dee Ciraaqi Abaa Xasiin isaga keligii weeyaan koryaal. Waxaa jira mid adigu dee bal waana Xusein un Xudayn mooye, Xudayn nin keliya ku jira mala iyagana labada. Bal waxaan leeyahay inu Abi Xasiin oo waa nin taabiciya oo waxa weeye isaguna dee isagu Cuthmaan baa la yidhaha magaciisa, oo ninkan bal markaas waxa ay tahay xadiisna waa taas oo way fadxisan tahay. Abi Saalixuna waa ninkii Abi Hureyre inta badan wax kaba warinaye, Dakwaan la odhanayay, asamaan iyo azayaatna waa shaqadiisii, samni ama dee subaga ama saliidiya buu keeni jiray Basro iyo dee